Dagaalkan oo ka dhacay degmada Saxdheer ee gobolka Sool. Dagaalkan oo dhex maray ciidamada maamul goboleedka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa guulo ka sheegtay dagaalkan maamul goboleedka Khaatumo, ayagoona sheegay in ay gaadiid ka gubeen. Daba waa kan wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Khaatumo, Gacma Yare, oo la hadlay warbaahinta, isagoona eedeyn usoo jeediyey maamulka Somaliland, sheegayna inay garabsanayeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa wuxuu ahaa mid dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.